Maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxay soo bandhigeen ciidamo fara badan, kuwaas oo loogu talagalay in ay mar kale ay ka qayb qaataan howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, xilli markaasi kooxdu ay ku sugan tahay qeybo ka mid ah buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan kuwa amniga maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kale waxay soo bandhigeen ciidamadan, kuwaasoo si aada loo soo diyaariyey, sidoo kalena gudageli doona qeybaha kale ee dagaalka si markaasi kooxda Daacish looga saaro qeybaha ay markaasi ay kaga harsan yihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Saraakiisha ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay sheegeen in ciidamadan ay u diyaarsan yihiin inay kooxda Daacish ay ka saaraan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, xilli markaasi guulo waaweyn laga gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee laga fuliyey dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Saraakiisha ayaana waxay baaq u direen dadka markaasi degan, waa dadka shacabka ee degan goobaha markaasi ay ku sugayeen kooxda Daacish, inay isaga fogaadaan, iyagoona sidoo kale sheegay in ay bilaabayaan howlgallo iyo sidoo kale dagaal ka dhan ah kooxda Daacish, kaasi oo laga fulinayo goobaha ay markaasi weli ay kaga harsan yihiin. Puntland ayaana guulo waaweyn waxay ka gaartay dagaaladii ugu dambeeyey oo ay la gashay kooxda Daacish, waxaana sidoo kale kooxda lagala wareegay dhul aada u ballaaran, halkaasoo ay haatan ay ku sugan yihiin ciidamada amniga maamul goboleedka Puntland. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana halkan aad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.